Cadow ku heliye hurudoy, halyeeyadahadii hurudoy, hadba cunaaye hurudoy. Cadow ku heliye hurudoy, halyeeyadahadii hurudoy, hadba cunaaye hurudoy. Cadow ku heliye hurudoy, halyeeyadahadii hurudoy.
Jiray laga bartaaba laga badiye. Somaliland waxaa laga bartay dadka inay dilaan, inay jir dilaan, inay dadka dhibaato u geystaan. Maanta iyagoo dadka dhibaato u geysanaya, maanta iyagoo dhahaya cadowga Soomaaliya, cadowga Somaliland waa Soomaaliya, bay maanta waxay rabaan Hargeysa, Xamar dhexdeeda inay calanka goorgaradii ku qaataan. Sidee ku dhacaysaa? Waxaas waa la iskala daba yimi. SLMA beentii iyo barabagandadii iyo balaayadaad la wareegayseen waa la iskaga daba yimi. Shacabkii Soomaaliyeed aad dhibaateynayseen waa la iskaga daba yimi. Runtii baa la ogaaday. Maanta wiilashaas geesiyaasha ah ee calankii, maxaan kuu sheegay, SLM Burcaan lala dhex maro diiday Xamar, horta waa mahadsan yihiin. Askarteennana waxaan ku dhiirigelinaya askarteena Soomaaliya meel kastay joogaan, wixii calankaas goongoosadka ah ee goorgarada ah wata in saas loo xiro, saas inta loo xiro in xabsiga lagu guro. Waayo ayagaa dadka sii gelinaya cuqdad, ayagaa dadka dhibaataynaya. Inay dhahaan ilmi yar yaraa iskuulka dhiganayay inay ku cuqdadeeyaan cadow Soomaaliya, cadowgeena waa Soomaaliya, Soomaaliyadana calanka ay la dhex maraan, siday ku keeneen? Reerkan inay riyoonayaan siday ku keeneen? Reerkan inay baraanka ku jiraan siday ku keeneen? Maba dhici karto, maba dhici karto. Wiilashaas labada askarina waa askarigayaal geesiyaala, waa askariyaal wadaninimada iyo calankay u dhaarteen iyo shacabkay u dhaarteen ka midaynaya, ka midho dhalinaya. Waayo qofka bini aadanka libadiisa lama xaqiro, libintiisana been lagama sheego. Say ku dhici kartaa in, maxaan kuu sheegay, Soomaaliyana la naco, Soomaaliyana layska gooyo, Soomaaliyana la dhaha goonigoosad baanu ka nahay, Soomaaliyana la dhaho waa cadowgayaga, baasboorkeedina lagu dhoofo, dalkeedina calankii la rabay lagula dabaaldego? Maba dhici karto. No, calankeenii Soomaaliya ee wadaniga ahaa ee aan maamul goboleedka ahayn ee Soomaaliya oo dhan xukumay baa Hargeysa haddii lala dhex tago laisku xiraa. Baa maxaabiistii Laascanood laga saaray markii loo xidhay la yeesayay oo in wariyayaal u imaadaan oo kaamarooyin laga duubo. Markay Hargeysa kasoo degayeen la diiday. Markay Hargeysa kasoo degayeen waa la diiday, iyadoo madax Soomaaliyeed la socoto, iyadoo saraakiil Soomaaliyeed la socda, iyadoo taliyayaal Soomaaliyeed la socda baa la diiday in kaamarooyinkii iyo fiidiyoyadii iyo wariyayaashii soo galaan. Ayada oo la diiday oo, maxaan ku calankii Soomaaliya iyadoo la diiday in video, maxaan ku sheegay, dadkii wariyayaasha usoo galaan airportka oo ay wareystaan askartii oo dadkii la wareysto la diiday. La-aji calankii Soomaaliyana way xidhan yihiin, dad Soomaaliyana way la socdaan, Soomaaliyana waa laga keena. Warkayga makuu dhacay? Aan idinku soo celiyo. Calankii Soomaaliya xiran yihiin waxaa loogu diiday Soomaaliya laga keenay, Xamar baa laga keenay. Askar Soomaaliyeed iyo taliyayaal Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeedna waa la socdaan. Marka dadka calankeeni saas u yasaya, raba inay dhulka ku jiidaan, ayagoo Soomaaliya, iyagoo inala hayba, iyagoo baasaboorkani ku dhoofaya, siday ku keeneen Xamar inay calanka ku dhex xidhaan? Xataa hoteel hataa hadday ahaan lahayd, haa, hoteel ay kiraysteen xataa hadday dhexdiisa ahaan lahayd, haa, laakiin laamigii Xamar baan la dhex marayaa. Ilmihii sabiga ahaa oo aan waxba galabsan oo Soomaaliyeed oo ilmaha yaryar 9 jirka, 10 jirka ana waxaan ku ababinaya, iyo wixii ka hooseeyana waxaan ku ababinaya: cadowgeenu waa Xamar, cadowgeenu waa Xamar. Cunugta yarta asay ula soo booday markii la yidhi cadowga Somaliland ma taqaanaa? Haa, waa Soomaaliya tiri. Ayadu xaggay joogtaa? Su-aasha isweydiinta mudan, inkastay cunug yar tahay, iyadu xaggay joogtaa? Ma Maraykan bay joogtaa mise Ingiriiska? Ma Maraykan bay joogtaa mise Ingiriiska? Meeshay joogtaa waqooyigii Soomaaliya maaha, soo maaha? Waqooyigii Soomaaliya soo maaha? Soomaalidu waxay iska dhaadhiciyaan waxaan jirin. War runta haddii la isku sheego maxaa dhacaya? Askarta Soomaaliya waxaan ka codsanayaa dabaaldegaa 18-ka May la sheegaya inuusan Xamar ka dhicin iyo dhul Soomaali degan tahay toona, dhul Soomaali degan tahay inuusan ka dhicin iyo Soomaaliya toona. Geesinimada iyo raganimada aada noo muujiseenna aad ayaan uga farxno, aad ayaan uga farxnay inaad cadowgeena ka hor imaadaan, ina wixii calankeena Soomaaliya diidan aad diidaan, in wixii cadow inagu aba aynu kasoo horjeesano. Haddii aynu kasoo horjeesano oo sida askartaasuba uga hor imaadeenba Xamar, qofkii lagu arka ka gees ka gees askarta saas loo daadiyo inta bishan may dhammaanayso.
Askarta inta saas loo daadiyo, qofkii lagu arka calankaas goorgaradaba gudaha la geliyo, gudaha la geliyo. Soomaali way xoroobi, midna way gaadhi, midnimana way noqonaysaa. Laakiin inta ka horeysa oo aynu kala qobqobannahay, oo aynu kala bahalkaysana, oo aynu kala siyaasadaysanna, oo dadkan goorgaradaha wato isku taltasho aynu u kala baalxaysanahay, wax inoo hagaagaya mala xaaraan. Taas waa calaacashaas oo timo kasoo baxaan, calaacashaas oo timo kasoo baxaan. Isaaqna inuusan goosan Dhulbahantaaba ka reebayo. 34-tii sano oo baraankigii ay wadeen dhulkaa lala jar dhulka baa 34 sano baraankigii iyo beentii 34 sano shacabka Soomaaliyeed Hargeysa iyo Burco degan 34 sano, 35 sano aa been loo soo sheegay. Aqoonsi baa inoo soo socda, gaari baa soo guuxaya, diyaarad baa soo degaysa, markaad baa doonta kusoo badda kusoo xidhanaya. Eber, wax ka jira ma jirto, wax ka jira ma jirto. Laakiin inay xaqiiqadii hadda ogaadeen, inay wixii lagu maaweelinay inay beentahay ogaadeen, inay Soomaali inay mid tahay inay ogaadeen, inay waxa ay ku dhoofaan, waxay ku dalgalaan in calanka Soomaaliya ayaa ogeen. Madaxda ay wataan ay leeyihiin waa noo madax. Wixii aan sida hadda Cabdiraxmaan Cirahan, maxaan kuu sheegay, baamariska Yurubta ka firi jiray aan ahayn oo baasaboor Yurubiyan iyo meelahaas aan wadanin oo dhan, inay baasaboorka Soomaaliya ku dhoofaan way ogyihiin. Laakiin maxaa la iskaga indhatiraa? Waxaa la iskaga indhatiraa dadkan oo loo sheegaa aqoonsi baa inoo soo socda, diyaarad baa soo degaysa, marka baa soo xidhanaya, gaari baa soo guuxaya. Laakiin waa sidii dee maalinka Xamse markuu soo degayay, waynu duqaynanaa, diyaaradaha lagu duqaynayaa, maraafiic waaweyn baa lagu ridayaa, hub aaway, aaway? Su-aasha isweydiinta mudan, aaway? Marka iyagu beentaas iyo barobagandada iyo waxaan jirin kama daalaan. Aniga laakiin midda iga yaabisay oo ilaa hadda aan la yaabanahay waxaa waaye shacabka yaryar ee Soomaaliyeed ee miskiinta ah ee ubadka soo koraya oo Soomaaliya cadow inii ah laga dhaadhicinayo, Soomaaliya baa cadow inii ah laga dhaadhicinayo. Ani su-aasha isweydiinta wadan, ubadkaas waalid malaha miya? Ubadkaas hooyooyinkood iyo aabahood aawe laga dhaadhicinayo Soomaaliya cadow inoo ah, laga dhaadhicinayo waxa Soomaaliya laaya inay iyadana tahay? 34 sano goorgarada nimankii naagahoodu dhinteen baa goorgaradahan wata. Goorgaradahan saddexdan goorgaradoo laisku keenay, nimankii SLM ee naagahoodu dhinteen baa keensaday goorgaradan. Marka ma idinku ma naag dhimatay goorgaradeed baad caabudaysaa ee baa calanii ah baad caabudaysaan iga keentay, sorry. Ma naag dhimatay oo nin naagtiisi mar hore dhimatay goorgaradii ay sidatay maalinkii ugu dambeysay baa calanii ah oo aad calan ka dhiganaysaan oo aad leedahay waa noo maxaa kusha calan? Waaba goorgarada isku keenay. Goorgarad, saddex goorgaradoo la isku tolay weeye, saddex goorgaradoo la isku keenay weeye. Marka saddex goorgaradoo la isku keenay ma calanii ah oo aad calan ka dhiganaysaan? Ma calan aad samaysataan baad weydaan? Cawaala Ilahay idin siiyo quruxdaas loo cirka la midabe. War barnaamijka inoo sheergareeya. Reerkan goorgaradaha wataan goorgadahoodaa siteen, aad ayaadna u mahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijkan inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya dhammaantiin. Soomaali weyn meel kastaa joogtaan.